لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب من حقه بكفالة الطفل. Ilmaha yar ee kolkaa aan mustaqilka ahayn een baaliqin. Difliga waxaa looga jeedaa ruuxaan baaliqin baa looga jeedaa. Ruuxaan baaliqin baa markaa difliga looga jeedaa. Ninka kafaaladiisa oo ruuxa dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa ayaa gacanta ninka ku haynaya u mudan inuu gacanta ku hayo. Marka laba waalid hadduu wiilku ilmuhu leeyahay, ilmaha la dhalay hadduu aan baaliqin, rag iyo dumar midkuu doonu ha noqdee, laba waalid buu leeyahay. Mid waa aabbihii, midna waa hooyadii. Kolkay baabba ka horeeya, sax sax, baabu nafaqati waka saasay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Baabu nafaqati, nafaqada ya baabu nafaqati, quudinta baabkeeda, calal aqaaribi la quudiyo, iyo waman yalzamu minhum, iyo dadka ay ku laazimayso, waman ruuxa yalzamu nafaqadu ay ku laazimaya oo minhum aqaaribta ka mid ah. Amiirka minhum waxaa loo celinaa aqaaribtaa loo celinayaa. Ninka uu ku laazimayo inuu yani aqaarib inuu yani nafaqada nafaqeeyo, quudiyo, oo kiswadii quudinta waxaa looga jeedaa un kiswadii iyo nafaqadii kale aradbixiyo wixii iyaga laazim, wixii tawaabicdooda ah, dhibigoodii iyo wixii oo dhan baa soo wada gelay, gurigay gelayeen tawaabic baa marka loo odhan doonaa wey. Nafaqadu marka yani ninka ay ku laazimayso ilmuhu markaa annafaqatu cala alaqaarib baa layidhi. Aqaaribtii marka way badan tahay, marka wuxuu soo celin doonaa kolkuu si guuda horta u sheego iyo haddana soo tafsiilin doonaa. Aqaaribtu dad waarisiin oo adiga ku dhaxliya kuwaan ku dhexliin baa loo qaybin doonaa. Intuba aqaarib way iska wada yihiin, say u kala dhow yihiin bayna u kala mudan doonaan sida dhaxalkii oo kale. Laakiin dhaxal ma aha tani, waa iska sadaqa. Sadaqadana waa la wada siinaya, dadna way kugu waajibi, dadna sunno un bay noqonaysaa. Zake ma aha kolka shayga la siinaya dadka barhki barhna zakaa la siinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuul rasuulka, ayu naasi axaqu bi minii? Ayu naasi ruux dadka yacni keebaa ajnaasta dadka oo dhan kolka loo jeedo, rag iyo dumar boo naasku iska soo gelaya. Axaqu yaa u xaqnimo badan minii aniga ay xaggayga yaa u xaqnimo badan bixusni suxbati, inaan la saaxiibo wanaajinta la saaxiibidiisa wanaajintiisa yaa u mudan? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyada. Ruux inaad la saaxiibto, suxbadiisa aad hagaajiso oo si fiican af iyo adinba kula mucaamalooto si wanaagsan iyo waxsiin iyo yani iyo ilaalinba waa hooyada. Kow, hooyadaadu waa inay xagga wanaag samaynta hooyada u mudan, leanna iyadu waxaan dadka kale samayn bay samaysay. Uurba intaasoo bilood kugu waday, dhabarkay kugu waday, caanihii bay ku nuujisay, way kaa naxaysay. Wakaa dadka kale maba gaadhin baa ilaahay awoodda yani iyadoo ay hooyadu gaadho. Qaala wuxuu yihi: ummuka. Uma qaala wuxuu yihi, qaala haddana uma man qaala ummuka, haddana uma man qaala ummuka. Hooyadii marka waxaad ogaataa saddex jeer kolka hadalka lagu celceliyo saddex xaq bay leedahay oo ka gooniya dadka kale oo dhan. Qaala haddana uma man qaala abuuka, aabbaha. Hooyada marka aabbaha ku xiga, laakiin markuu afartii jeere la hadlay mar buu isagu yeeshay, isagoo mar dee xaqa isaguna xaq buu leeyahay, xaqa labaadan buu leeyahay. Ujeedadu waa intaa. Muttafaqun calayhi. Walimuslimin fii riwaayatin: man abaru? Qaala ummuka, hooyadaa bari yani u samafal, ummaka, hooyada u samafal. وعن باز بن حكيم waxaa laga wariyey can abiihi can jaddi qaala wuxuu qultu: yaa rasuul rasuulka, man abaru, yaanu ixsaan falaa, yaanu ixsaan falaa u mudan inaanu ixsaan faro? Qaala ummaka, hooyadaa barra yani ixsaan barra yaburu ubrur oo kale ka dhigan tahay, u ixsaan fal. Barra yabaru yabaru waxaad soo qadarinaysaa marka bira yani u samafal bay noqon. Ubrur wafukka xaysu mudqamun fiihi sakan baa laga dhigayo, ubrur baa la odhan, abur u samafal bay noqon. Qaala wuxuu yihi: ummaka, hooyada. Qaala wuxuu yihi: qultu haddana waxaa ihi: uma man qaala ummaka, hooyada. Qaala qultu: yaa rasuul Allah, uma man qaala ummaka, hooyada.
Umakadaasi kolka waa yani mafcuulu lificil maxduufin oo abrurtaa wey. Man aburada horaa ku tusinaysa, man aburada hore. Qaala wuxuu yihi qultu haddana uma man qaala abaaka uma alaqraba falaqrab. Kolba haddaba ninka aad kugu sii dhow baad haddana ixsaanka u samaynaysaa. Kolka haddaad waxaad haysataa hooyada un ku filaya, hooyada unbaad siinaysaa. Abbuha meelaha iska joogjoogo, hadduu hooyadii aabbaha ku sugan yahay, aabbaha iyo aabbahana waad siinaysaa. Haddana ninka kugu soo dhow bay noqonaysaa wey. Carruurtaadaa kugu soo dhow inta kale. Uma alaqraba falaqraba, dee waxay kugu soo dhow haddana dadkii ka dambeeyey, walaalaha iyo kuwaasay noqon doontaa, iyo kuwii habaryarta iyo kuwaasaa noqon doontaa. Hooyadana xaggeeda wixii ka iman iyo wixii xagga aabbaha ka iman. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud Tirmidi. وعن طارق waxaa laga wariyey المحاربي قال wuxuu yihi qadimtu lmadiinata baan imid oo faidan rasuulullahi qaa'imun waaba isagoo taagan cala almimbari, waaba isagoo nabigu mimbarka dul taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Yakhdubu nnaasa dadkana u khudba aqrinayo, yakhdubu xaal annaasa wa huwa yaquul yadulmucdi alculyaa wey. Waa la fasiray yadda lilaahi mucdiga yadiisu alculyaa tasare, alyad alculyaa min yadi suflaadii buu fasiraya. Yadda culyadiihi waa ta wax bixinaysa, xagga macnahana way iyo xisiga wayba ku sarraysaaba, laanna kolkuu wax bixinayo gacanta kolkuu ruuxu saa yidhaaho ta kale ugu ridayaa, tii kolkay tan xaggan uu ka soo qaada tan ugu ridayaa. Marka tan haba hoosaysaba xagga xisiga laftiisa, iyadaba hoosaysaba, oo kolkaad gacanta tan ku soo qaata tanaad yaad ugu ridaysaa. Marka inta badan ta wax qaadanaysaa korka kaagaba timaado, dee hoostay kaaga imanaysaa, kolkaa waad ugu ridi, waad u dhiibaysaa, marka taadaa sarraysa. Laakiin culuwigan hadda la sheegi waa culuwi macnan, xagga macnaha tanaa ku sarraysa dee. Khayrka xaggiisa yacni waxaa laga xagga khayrkay ku sarraysaa, leanna waa nina waa mucdi, nina waa mucda calayhi, nin waa mutasadiq, midna waa mutasadaqu calayhi. Xagga ajrigana way ku sarraysaa, way ka ajri badan tahay. Xagga kalena way ku sarraysaayo, laakiin manni ahaan kagama sarreeyo, xagga bani aadamnimada kagama sarreeyo. Waxaa laga yaabaa ruux waxa la siiyey ka siiyeyba inuu ka fadli badnaado xagga aakhirada kolkii la fiiriyo. Xaggaa loogama jeeda keliya, xagga khayrka weeye. Wabda' ku bilow biman tacuulu, ninka aad dhaqaalaynayso ee tunfiqu aad nafaqaynaysana ku bilow waxaad bixinayso. Wabda' biman tacuul waa kee kaasi wuu ku fasiray marka. Wabda' ku bilow biman tacuulu, ninkaad nafaqayn. Wabda' ku bilow ummaka, hooyadaa ku bilow, wa abaaka ku bilow, wa ukhtaka ku bilow, wa akhaaka ku bilow, uma adnaaka faadnaaka, haddana saa u wad. Rawaahu Nasaa'iy. Kolka carruurtu marka waa loo goori baa iyada loo sheegi doonaa wey. Haddii ummika la yidhaahana biman laga bedesho ummika, laakiin ummaka kol haddii ummaka uu korka ka maro mafcuul ka dhigay, wabda' bilow biman tacuulu ku bilow, ibda' soo qadaraata ummaka hooyadaa ku bilow, biummika kolka ah bacda. Marka haddii wabda' biummika, biummika in la yidhaahay ahayd haddii lafdiga bimanta hore la fiirinayo, laakiin nasculkhaafid baa lagu nasbin karaa. Nasculkhaafidku waxaa weeye iyadoo biummika ah kolkii ba'da la gooyo, fain xudifa nasbu lilmujari baa layidhi. Fain xudifa haddii la gooyo majruurka jaarka, haddii laga gooyo xarafka jaar haddii la gooyo, fannasbu lilmujari, ka la jaray wuu mansuub buu noqonaya. Ilaa xagga macnaha shayga majruurkii almajruuraatu min almansuubaati baa qaacida. Majruuraatu sideedaba hadda naxwihii baan kolkaa meesha ka soo dhex geliyay ogow, inta badan lagama maarmaba de sideedaba kolkii xalka la kolkii meelaha xalka la marayo waxaa qaacide ah almajruuraatu waxyaalaha la jarayaay min almansuubaati bay ka mid yihiin. Taa ogow, mansuubaadtay ku jiraanba. Idan saa daraaddeedba haddii xarafka jaarba la gooyo wuxuu isu bedelayaa shaygiiba majruurkiiba mansuub buu isu bedelayaa. Waa saa. Rawahu Nasai. Wacan Kulayb bni Manfacata, wacan Kulaybin waxaa laga wariyey, Kulayb binu Manfacata waxaa laga wariyey, can jaddii wuxuu ka wariyey annahu ata nabiya buu yimi sala allahu calayh waalihi wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul rasuulka iyo man abaru yaanu ixsaan falaa, ninka ugu mudan ixsaan inaanu sameeya waa kee? Man abaru? Qaala wuxuu yihi: ummaka, hooyada u samafal, tii ku dhashay, tii sii dhashay, weyn calad ummuka hu qaadana tii ku dhashay lafteeda, ama bixaqiiqatin bay ku dhashay ama biwaasitatin, jaddadii iyo jaddu jaddadii iyo wayse weyda min baab alumma. Alumma sideedaba waa fan, waxa weeye waa qayb dhan, waa hooyadii iyo hooyadeed iyo hooyadeed iyo hooye kuwaa weeye.
Alkhaalatu bimansilati lummi, iyaduna way inoo iman doontaa, iyaduna hooyada unbay ku dhadhowdahay habaryartu. Ila nabigaa yidhi alkhaalatu bimansilati lummi. Wa abaaka, aabbaha, aabbuhuna wuxuu soo gelaya wax alla wixii awowgii baa soo gelaya kulli haluma jara. Wa uktaka, yani wa akhaaka, ixsaanka u falay iyo waxay sii dhaleenba. Wa mawlaaka, iyo kii aad xoraysay ama kii aad lahayd, milkiga aad u lahayd, alladii kaasoo yelii tawaliyaya daalika arrinkaa. Kolka ixsaanka noocaas oo kale ah, wa mawlaaka alladii yelii daaka, arrinka ninka kuu samaynayana xaqun weeye. Yani intaasoo dhanba wadaalika xaqun weeye, waajibun waraximun weeye, mawsuulatu la xidhiidhinayo. Rawahu Abu Daawuud. Daalika xaqunta xaggaasay noqonaysaa. Wa mawlaaka alladii kii yelii la xidhiidha, yeliiduna waa la xidhiidhi karaa iyo wax alla wixii ama yelii acmaasha kuu qabanaya. Daalika arrinkaasi xaqun xaq weeye, waajibun oo kuu waajibaya calayka korkaaga, wa waajibun weeye, xaqun waajib way sadkaynayaanu, wa raximun weeye, arrintaasi waa raxim, intaasuba mawsuulatun oo la xidhiidhinayo weeye. Kolka wa mawlaaka iyo qaraabadaadiina way noqon aladii yelii la xidhiidha. Wa mawlaaka aladii yelii, wax alla wixii la xidhiidho dhan mawlu iska noqonaya min jinsihim. Oo mawlaha imika waxaa looga jeeda alqaraaba, qaraabadii baa soo wada gelaysa mawlaha. Walmuraadu bilmawlaa waxaa weeye muraadka, wadaahiru ana almuraada bilmawlaa huwa almawlaa luqatan wa sharcan, wajacalahu waaliyan liman dukira, dadka la xidhiidhaya buu noqonaya wey. Walaa yalzamu kala laazimi mayso, laa yalzamu an yakuuna min jinsin fi lqaraabati, bal almuraadu annahu yaliihim fi istiqaaqi nafaqati, nafaqada dadkii inay mutaan yani la mid ahaa unbaa yeliida looga jeedaa. Mawlihii kale kaad xoraysana dee mawlihii unbuu iska noqonaya. Yelii daalika alladii yelii daalika, daalikada kolka xaggaa la mariyo, wadaalikana xaqun loo soo qadaro kale, waajibun waraximu mawsuulatu. Rawaahu Abu Daawuud. Baabu man axaqu bilkafaala bikafaalati tifl, tifka kafaaladiisa ninka u mudan. Ilmaha yar kolka wuxuu ku jiraa tafsiilkan sheegaynay baa dib loo soo celinaya, ilmaha yar baa loogu horreysiinaya. Can ilbara bini caazibin, man huwa tiflu, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa ninkan baaliqin baa tifliga looga jeedaa, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, wixii adigu lab iyo dhadig midkay doon ha noqdaan. Kafaaladana maxaa looga jeedaa? In iyaga alqiyaamu bixuquuqihim, xuquuqdooda oo loo quba kafaalada looga jeeda wey. Xuquuqdooda oo loo qubo min nafaqatin wa kiswatin wa ricaayatin yani wa iqtaalin, maydhin loo maydhayo, wa xifdin, intuba kafaaladay soo wada gelaysaa. Diinta lafteedaa soo gelayso, diintiisa in la ilaaliyaa soo geli doonto. Can ilbara bin Caazib waxaa laga weri ana ibnata Xamza ikhtasama fiiha, waxaa ku dooday fii akhdihaa kolkuu nabigu Maka qabsaday, Caliyun wa Jacfarun wa Zaydun baa ku dooday. Cali bnu Abi Aalib iyo Jacfar bin Abi Aalib iyo Zayd binu Xaarisa ninkii la odhan jiray, taasaa ku dooday baa layidhi. Faqaala Caliyun baa wuxuu yihi: ana axaqu bihaa, anaa xaqu leh, hiya ibnatu cammi, adeerkay le Xamse, nabigana adeer buu yahay, Calina adeer buu yahay, waa Xamse bintu Cabdilmutalib weeye. Abu Aalib bin Cabdilmutalib bay kolkaa walaala yihiin, ogow, oo labadii adeer ee islaamay nabiga isagii Xamsi iyo midkood weeye, Xamsi iyo Cabaas. Kolka Cali wuxuu yidhi: anaa mudan, ibnatu hiya ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay, gabadhiisii weeye. Wa qaala Jacfar wuxuu yidhi: bintu cammi, isna adeer buu yahay, la adeerkay baa dhalay buu. Wa khaalatuhaa, weliba kale wuxuu dheeraad la noqday, habaryarteed baa taxtii aniga zawjadayda ah, zawjadayduna weliba habaryarteed baan qabaa. Kolka xaggan isaguna yuu kala soo baxay masale kale oo Asma bintu Cumays weeye gabadha la sheegi, Asma bintu Cumays yuu qabay Jacfar. Wa qaala Zayduna wuxuu yidhi: ibnatu akhii, walaalkay inantiisii weeye, walaalkay oo xagga yani xagga waxaa weeye walaalnimada, xagga islaamnimada. Faqadaa bihaa rasuulullahi, wuxuu u xukumay likhaalatiha, habaryartii baa loo xukumay, ogow, iyadaa ugu mudan, wax kaloo kale ma jiro, hooyadeedna ma joogto, ayeydeedna ma joogto gabadha, walaale ma joogtana, kuwa ay walaal yihiinna ma joogaan. Wa qaala wuxuu yihi: alkhaalatu bimansilati lummi, iyadaa kolka xadaanada la siinaya, waa mahmaa goorma wey horta habaryartu ay qaadan ay xadaanada la sii wey, waa markii hooyadii la waayo ee ayeydii la waayo.
Ee ayaydii kale la waaye, xagga aabbaha ka imanaysa la waayo, ee walaalihii la waayo, gabdhaha gabadhan walaalaheed la waayo, intaa kolkii la waaye abareertu soo geli doontaa wey. Muttafaqun caleyh. Ee waxaa iyada kale kolkii hooyada la waayo, waxaa kale xagga aabbaha kuwa jooga yaa kale, oo waa maxay aabbaha xaggiisa ka imanaya? Ayeydii iyo hooyadii xagga aabbaha ka imanaysa yaa kale, iyadu marka dambe yeelan doontaa wey. Muttafaqun caleyh. Laakiin gabadh waxaa ugu fiican habaryarteed, taa waa la ogaaday. Gabdhaha iyo carruurtaba de waa hooyadii wey. Warawaahu Axmed oo bimansilati ummida waxaa weeye xagga dhaxalka keliya ma aha, xagga xadaanada iyada lafteeda la xadaanay. Waa bilcaksina, haddii ay dhaxalka wax kale la waayana way dhaxli. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariya aydan min xadiidi Cali wa fiihi waalkhaalatu waljaariyatu cinda khaalatiha, gabadha yari cinda khaalatihaa bay ibar iyay joogayaan, yani kaa'inatun waxaynu cinda khaalatihaa, fa ina alkhaalata waalidatun, iyaduba dadka wax dhalay ku dar waalida wey iyada lafteedu bilmacnaa xagga xanaanada kolkii la fiiriyo dhaqaalaha waa waalidu. Fiihi daliil cala alkhalaaqi fiiha bimansilati alum wa habata bilijmac. Ijmacse waxaa ku sugnaaday ana alumma axaqu lxaadini, ruux xaadina waxaa aqdam ana alumma aqdamu alxaadiriin alxaadini wey. فمقتضى التشبيه أن تكون الخالة أقدم من غيرها من أمهات الأم، وأقدمها ضمان من الأب والعمات. وذهبت الشافعية، شافعية waxay ku tageen iyo walhaadi ila taqdiim al-abi aabaha cala al-khalati aabaha laga horreysiinaya iyo wixii yani hooyooyinkiisa iyo. Wadahaba shaaficiyatu waxay ku tageen walhaadiyatu ila taqadumi umm al-ummi, hooyada hooyadeed baa laga horreysiin, wa umm al-abi aabaha hooyadii baa laga horreysiin cala al-khalati habareerta, taasaa laga horreysiinaya cala alkhaalati aydan. Wadahaba naasiru wuxuu ku tegay walmu'ayadu billahi waxay ku tageen wa aktaru asxaabi nabiyi wahuwa waxay ku tageen iyo riwaayadaasi waxay ku tageen ilaa taqadumi um alummi in laga horreysiinayo. Kolka tashbiihu kolka waxaa weeye iyadu xaqa xadaanaday wax ku leedahay mooye wax kale kuma leh. Faina alkhaalata waalidatu weeye, yani ka waalidatin baa looga jeedaa, ila kolka hore tashbiih baa socda bimansilati ummi baa la soo yidhi. Haadaa kolka taasi waxay ku tusinaysaa habaryartu inay sidaa tahay bay ka dhigan tahay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاصم وحالي أن امرأة قالت وحيث يا رسول الله رسولك إلهي إن ابني كان هذا كان وحوها بطني له وعاء، calooshaydu weel bay hooye u ahayd, calooshaydu weel bay ilmahayga u ahayd oo wuu ku jiray, weel bay u ahayd. Waxijri dhabtayduna lahu xiwaa'an gogol bay u ahayd, gogol bay u ahayd. Watadyihi lahu siqaa'an buu ahaa, naaskayguna sibraar buu ahaa uu ka cabayey. Wazacama abuuhu abihi wuxuu sheegayaa annahu isagu yansicu minii inuu iga qaadayo ilmahaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi anti adigu axaqu bihi maa lam tankixi, haddaadan nin kale guursanin, haddaadan nin kale guursanin adigaa xaq u leh. Laakiin waxaad ogaataa hadday nin kale guursatay islaanta gabadha ee hooyada ihi aabbaheed waxaa ka qaadi, waxaa lagu wareejinayaa hooyadeed baa lagu wareejinayaa markaa iyada hooyadeed baana kale dadka kale. Kolkaa dambaa kolka dambe aabbihii lagu wareejin doonaa wey, ya aabbihii iyo hooyadiisa iyo dadka aabbaha ka soo jeeda xaggiisa kolkii xagga la waayo hooyada iyo hooyadeedii iyo xadaanada sideedaba iskale, kolkii iyaga la waayo unbaa habaryarta waxaa ka horrayn doona aabbaha iyo hooyadiisa ka horrayn doonta. Wazacama wuxuu noqday annahu yanzicuhu minii laakin fii lafdihi, رواه أحمد baa wariyey wa Abu Daawuud, laakin fii lafdihi lafdi Abi Daawuud waina abaahu dallaqanii wazacama annahu yamtazicuhu minii. Wuxuu doonayaa inuu intuu furay buu doonayaa inuu wiilkayga qaato. Intaana midna aabbihii male, calooshu weel muuna ka dhigin oo calooshu ma calooshiisu mayna ilmaha ku jirin, dhabtiisa muuna saarin, caana muuna nuujinin. Waa xuquuqdii faraha badneed ee nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ummuka ummuka ummuka, xuquuqda faraha badan weeye. Waxamalat ummuhu wahnan calaa wahnin, wahnan calaa wahninti wey, waa sidaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خير غلاما، wiil yar buu wuxuu door geliyey bayna abiihi wa ummihi. Kolkaa waa wiil tamyiiz yeeshay baa la kani, intuuna ilmuhu tamyiiz yeelanin waa inta shareecadu u talinayso, inta kalena laakiin sharcigu wuxuu ku xukumayaa ilmaha iyo hooyadii aabbihii markay isku qabsadaan caqli kol hadduu ilmuhu yeesho waxaa la una baaliqinna baa loo jeedaa, baaliqinna dhexdiisa la fadhiisinaya.
Dhexdooda la fadhiisan wiilka ama la istaajiro, waxaa la odhan labadiinu waa u dhawaaqa, kaalay wada dhaha, midku kolkaa u tagoon baa la raacinaya wey. Khayara gulaaman bayna abiihi wa ummihi. Rawahu Axmed wabnu Maaja watirmidi wasaxax wa fii riwaayatin ana imra'atan جاءت way timid faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ina zawjii zawjka yuriidu wuxuu dooni an yadhaba bibnii waqad saqaanii, wiilku wuu iga soo waraabiyaa min biiri Abi Cinaba, ceelka Abi Cinaba la yidhaaha, yacni ninkaa loogu magac daray yuu iga soo waraabiyaa. Waqad nafacanii, inaan kuwii anfacay, wuu i waraabiyaa, wuu ii soo khidmeeyaa. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: istahimaa. Wuxuu nabigu yidhi: istahimaa, yani sahmi caleyhi, isaga u qori tuurta, midka u raaco wiilka u qori tuura. Faqaala zawjuha baa wuxuu yidhi: man yuxaaqinii fii waladii, weladkayga yaa ila leh, igula xaqtamaya oo igula doodaya? Faqaala nabi wuxuu yidhi: haadaa abuuka, wiilkiibuu ku yidhi: haadaa abuuka wa haadihi ummuka, fakhud biyadi ayihimaa, midkooda shayta aad doonta qabso. Faakhada biyadi ummihi fandalaqat bihi, way la tagtay. Hooyadii aabbuhu hadda imika ilmaha la dooransiiyo, dee ilmaha yar imika guriga jooga hooyadii unbuu yaqaana, aabbaha mar maba yaqaanaba. Waka marka waxaad halkaa ka garan aabbuhu carruurta ha dhaqaaleeyo, si hadduu doono ilmuhuba u doorto. Laakiin haddaad engegnaato oo carruurta yani aadan waxba ka sheegin, ilmuhu kaa leexanaya, ogow, inaad cidlaad ku soo dhici doontaa wey. Kolkaa waxaana ka dhici hadday saa noqoto tacliintiisii baa xumaanaysa. Laakiin had iyo jeer waa inuu ka warhayaba haddana, iyadu hadda hooyadu gacanta ku hayso, haddana waa inuu ka warhayo, uu kaga warhayo xagga tacliintiisa iyo loo diidi maayo inuu ziyaarto toddobaadkiiba mar, looma diidayo. Hooyaduna inay ziyaarato ilmaheeda haddii laga qaado looma diidayo shareecada. Kolkaasi wuxuu qabsaday wiilkii hooyadii, fakhud biayihi, faakhada biyadi ummihi fandalaqat bihi. Rawaahu Abu Daawud wakadalika Nasaa'iyu walam yadkur, ma sheegin. Faqaala wuxuu yidhi istahimaadaa ma sheegin calayhi. Wali Axmed macnaahu baa u sugnaaday, laakinahu qaala fiihi, wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun qad طallaqahaa zawjuha walam yadkur fiihi qowlahaa qad saqaanii wa nafacanii. Can Cabdilxamiid bni Jacfarin waxaa laga wariyey alansaariyi can jaddihi ana jaddahu aslama, wuu islaamay, awowgii baa islaamay. Can jaddihi ana jaddahu aslama wa abad imra'atu an tuslima, way diiday imraadii inay islaamto. Xadaanadiina hadda loo diidi maayo, ogow, iyadoo kaafirada haddana xadaanadii waxbay ku leedahay, ogow. Fajaa'a wuxuu la yimid bibnin lahu sagiirin lam yabluq, wuxuu keenay uu soo kaxaystay inaan aan baaliqin isagu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: faajlasa nabi, hooyadiina meeshan ay timid. Faajlasa nabiyu, nabigu wuu fariisiyey, alaba haahunaa walumma haahunaa, dawaatii gaalada ahayd, ogow, aan weli islaamin. Uma khayara, wuu doorgeliyey, ila iyadoo gaala haddana xadaanadii waxbay ku leedahay, ila xadaanadu gaalnimo maahe. Faqaala wuxuu yihi: allahuma hadi, ilaah wiilkan hanuuni oo aabbihii xagga aabbaha u soo leexi. Fadahaba ilaa abihi, xagga aabihii buu soo cararay. Nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadduu hooyada raaco si kalu ogoba ilmihii noqono, ilmihii hadday doonto wax kale ku hanuunina. Rawaahu Axmedu baa xadiidkii soo saaray wanasaa'iyu. Wa fii riwaayatin can Cabdilxamiid bni Jacfarin qaala: أخبرني أبي wuxuu ii warramay can jadii Raafic bn Sinaan annahu aslama, wuu islaamay, wa abat imra'atu an tuslima. Faatat الnabiya baa u timid, faqaalat waxay tihi: ibnatii, gabadhaydii, haadihi ibnatii weeye, wahiya iyaduna fadiiman, way ka gudhay naaskii oo amase shibhu, hadalka hadal u eg buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, qaala waqaala Raaficun, wuxuu yidhi: ibnatii buu isagu yidhi, Raaficii kale gabadha dhalay baa loo jeedaa wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: uqcud naaxiyatan, xaggaa gabadha fadhiisiya. Faqaala lahaa iyada ninkiibu ku yidhi: uqcud, fadhiiso, naaxiyatan, gees fadhiiso. Faqaala lahaa iyadiina wuxuu ku yidhi: uqcudii naaxiyatan, adiguna dhinaca kala fadhiiso. Faaqcada sariyata, ilmihiina wuxuu fadhiisiyey baynahumaa. Qaala wuxuu yidhi: udcuwaahaa, u yeedha labadiinuba, ilmaha u yeedha gabadha. Famaalad ilaa ummiha, hooyadeed ba ku yara dhaqaaqday. Faqaala nabiyu: allahuma hdihaa. Famaalad ilaa abiha faakhadahaa, isagii baa qaatay. Xagga hooyadii marka u leexatay yuu nabigu: ilaahu hanuuni, oo xagga hooyada u soo leexi, xagga aabbaha u soo leexi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas arrinta ku gabagabootay. Rawaahu xadiidka Axmed wa Abu Daawuud وعبد الحميد. هذا هو عبد الحميد بن جعفر بن عبد الله بن رافع بن السنان الأنصاري وي kaasuu noqday. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Baabu nafaqati raqiiqi, raqiiqa nafaqadiisii iyo warifqi bihim, addoommadoo loo dhimrinayo. Haddana musanifku wuxuu sheegayaa ninka raqiiqa ah waxay waa kan hore soo sheegnay, waxa sidiisaba nafaqada lagu keenay waa saddex qaybood. Mid waa nikaax, midna waxa weeye waa qaraabanimada, midna waa milkiga. Addoonku marka waa mamluuk bay ka dhigan tahay wey, milkigaa keenaya, xoolahaa keeni doona, inuu intaba wuu sheegi doonaa. Baabu nafaqati raqiiq iyo warifqi bihim, iyagoo loo naxariisto. Wasiyadii nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam dardaaran buu ka tegey, uu ka tegey nabigu oo wuxuu yidhi kolkuu intuu hadalkii ugu dambeeyey hadalladuu nabigu yidhi maxaa ka mid ahaa? Asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada u dadaala, sallu salaata waxsinuu limaa malakat aymaanukum. Wuxuu dardaarinka u dambeeyey nabigu waxyaabaha ku yidhi waxaa ka mid ah asalaata wamaa malakat aymaanukum, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey annahu qaala wuxuu yidhi liqahramaan oo lahu isaga u sugnaaday addoon isagu uu leeyahay, wuxuu ku yidhi nin ha shaqaalaa dheh, nin shaqaalaa wuxuu ku yidhi oo lahu isaga u sugnaaday. Qahramaanka waxaa looga jeedaa nin khaadima oo qowsaar ah oo lahu isagu sug hal acdayta raqiiqa quutahu, addoommadii imaad siisay quudkoodii iyo nafaqadoodii kibistoodii. Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi fandaliq tag facdihim sii, fa ina rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yidhi kafaa bilamari, ruuxa waxaa ugu filan ismin min jihati ismi an yaxbisa inuu ka xabaaso u diido man canman alquuta, an yaxbisa alquutahu, an yaxbisa canman yamliku quutahu, canman yamliku quutahu. Quutahda waxaa ku tanaasuci karaa yaxbisu iyo quutahu iyo yamliku, labadaba ku tanaasuci karaa. An yaxbisa alquuta canman yamliku, saasay ka dhigan tahay. Kolkii maadaama shaygu xagga hore la mariyey canman yamliku quutahuda xagga dambe markii la wariyey, waxyaalaha damiirka lagu hormariyo, waxyaalaha damiirka kolka laga hadlay waxaa weeye cawdu damiiri ilaa mutaqadimin lafdan wa rutbatan ba asala. Damiirka in la hormariyo maa yataqadamu lafdan wa rutbatan, ama cawdu damiiri ilaa maa yataqadamu lafdan laa rutbatan, laa rutbatan. Cawdu damiiri maa yataakharu lafdan wa rutbatanna waa lafdi kale wey. Kolka imika macnuhu waxay ka dhigan tahay an yaxbisa alquuta weeye, laakiin damiirku yuu noqonayaa quutahudaasa imika damiirku wuxuu noqon mantaas uu noqonayaa mantuka xagga hore marka maxay u martay maa yataqadamu lafdan weeye laa rutbatan. Waa iska jaari majruur. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey oo rutbata maxaa looga jeedaa? Rutbatu lfaacil iyo rutbatu lmafcuul iyo waxaasoo dhan baa loo jeedaa. Macnaha waa sidaas. Kafaa bilmari an yaxbisa baa kaafi ah, xabsuhu baa kaafi ah. وعن أبي هريرة رواه مسلم. عن أبي هريرة عن النبي قال وحوري للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف من العمل ما لا يطيق. Ninka mamluuga ah ee la leeyahay ee addoonka ah ama xoolaha kaleba طعaamuhu wakiswatuhu buu leeyahay, cuntadiisa iyo radbixiisa iyo kabihiisa waxaas dhan baa soo gelay. Walaa yukallafu lagu mashaqayn maayo min alcamali shaqada loo dhiibo maa laa yudiiqu wuxuuna karayo. Ilaahay bay naguma mashaqayn, maxaa isagaba loo mashaqayn? رواه أحمد ومسلم. وعن أبي ذر عن النبي قال هم qolada aad leedihiin mamluukiintu addoommadu ikhwaanukum walaalihii weeye, reer bani aadam weeye, wakhawalukum khaadimiintiinni idiin shaqaynaysay way, beerta idiin qodaysay, cuntada idiin karinaysay. Jacalahum Allahu ilaahay wuxuu yeelay taxta aydiikum buu yeelay, labadii gamcihiinna hoostoodu yeelo ilaahay baa idin milkisiiyey. Faman kaana akuuhu taxta yadii falyutcimhu mima yaakulu walyulbisu mima yalbasu walaa yukallifuuhum walaa tukallifuuhum kuma shaqaynina maa yaqlibuhum waxayna karin oo ka xoog roon. Fain kallaftumuuhum ila annaasu sullida limaa nuhiye, haddaadse ku mashaqaysaan faaciinuuhum calayhim calayhi ugu gargaara shaygaas ku mashaqayseen. Shayga haddaad ku mashaqaysaan u gargaara oo la qabta, hadduu doono dad kale oo la qabta ku dara. Ee ninkan ha odhanunun dhagaxa inta laag adigu qaaduna ku odhanin, gaarigan dhan adigu deji maad ku haddaad tidhaa bal ka waran, waa inaad dad kale ku soo darto kuuliya dee oo la dejiya. متفق عليه. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can النبي قال wuxuu yidhi إذا أتى أحدكم خادمه Axadkiin hadduu u yimaado khaadimkiisu bidacaamihi kolkuu u keeno, fain lam yujlisu macahu, hadduuna fadhiisanin, falyunaawilhu luqmatan, afka waxa u geliyo luqmo, afgelis ha siiyo, ow amase luqmatayni, laba afgelis, ow amase aklatan, ha ila cun ha yidhaaho, ow uklatayni, shaku min raawi, shaku min raawi, oo luqmatan oo luqmatayni in la yidhi iyo ow aklatan ow aklatayni in la yidhi baa yaa ku jira wey. Saasay noqonaysaa wey, aklatan oo aklatayn. Fainahu maxaa yeelay addoonku weliya wuu tawaliyo, wuu sameeyey, xarahu kulaylkiisii buu tawaliyey, wa cilaajahu samayntiisii, xarahu kulaylkii iyo samayntiisii iyo tumidtiisii iyo xaaba ugurkiisii isagaa gacanta isagaa ku hayay. Ninku wuxuu kariyey loogaba diidaba dee lagamana qadiyo, isagaa kariyey. Kol hadduu kariye lagama qadin karaba, lagama qadin karay ka dhigantay. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه، رواه جماعة. وعن أنس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: كانت عامة وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga dardaarankiisa intiisii badayd waxay ahayd mucdamkiisu xiina xadarat alwafaat, kolkay geeridu ku soo xaadirtay, wahuwa xaal nabiga yuqarqaru binafsihi, naftiisa qira qira ay leedahay oo laga lagaga shanqarsiiyey oo shanqarayso naftu kolkay qaadaysa weeye. Muxuu nabigu yidhi? Wasiyadiisu maxay ahayd? Asalaata wamaa malakat aymaan. Alwasiya, wasiyatu nebi, asalaata, sallu salaata wamaa malakat aymaanukum waaxsinuu maa malakat aymaanukum. Mid walba ficil munaasib aad usoo qadaraysaa. Labada shay la isku cadfo isku ficil ma noqonayaan. Asalaata wamaa malakat laba ficil baa loo soo kala qadaraya. Asalaata, sallu salaata baa loo soo qadari. Kan dambe miyaa yani wamaa malakat aymaanukum ma salluu baa loo soo qadari karaa? Laa, waaxsinuu baad usoo qadaraysaa wey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibn Maajah yaa soo saaray. Baabu nafaqati albahaa'imi, xoolaha aan dhaqanno nafaqadoodu. Hada muxatu wey. Bahaa'imta innagu aynu dhaqanno xoolaha ah oo ay soo gelayso bisada iyo eyga iyo xoolahan aan dhaqanno dhammaan way soo wada gelayaan, dameeraha, fardaha, kulli mid laga reebi maayo. Wax la dhaqdoo dhan baa soo gelay. Baabu nafaqati albahaa'imi. Bahiimana waxaa loogu magacaabay liannaha laa tatakalam, ma hadashaa la yidhaha af Soomaaliga, ma hadasho, ma hadlaysaba. Bahiime haddaad maqasho ma hadasho wey. Laysa lahaa kalaamun walaa caqlun, midna male. Shahwoon bay leedahay, waxun bay cuntaa, waxun bay cabi, bes, waxun bay fooli, caqli male bahiimadu. Waa sida de Ilaahayba kolkuu qoladii inhum ilaa kalancaam buu qoladii laga sheekeynayay. Macnaa waxa weye dadku haddii ay sida bahaa'imta kale u dhaqmaan bahiimo waa la odhan karaa xagga tashbiiha. Can ibni Cumar waxaa laga sheegay ana nabiya sal slam qaala wuxuu yidhi: cudibad imra'atun fii hiratin bisababi hiratin buu ka bilaabay. Gabadh baa la cadaabay, ama ummadihii naga horreysa ha noqdo, ama muslimad ha noqoto ama gaalad ha noqoto, labada waa la sheegay. Laakiin Nawawi isagu wuxuu leeyahay waa muslim idhaha fiican, leanna waxa lagu cadaabay baa gaalnimo ma ahe, waa hirrada uun. Hadday gaal tahay iyadu gaalnimadaa lagu cadaabi, hirrada dabanteed lagu cadaabi maayo, waa loogu ziyaadin uun. Waxa kolka gabadhan matub muslimada mise waa gaalo, waa la isku khilaafay. Wale waxay yidhihin muslimad ma aha, laakiin haddii muslimad ma aha la yidhaaho cadaabka waxa keenaya muxuu noqonayaa? Alkufri baa keeni, hirada keligeed keeni mayso. Ee kolka la leeyahay gabadha waxaa lagu cadaabay hira ay sidan u gashay, sidan u gashay gode, laabudda an takuuna muslima, inay muslima tahay wey, oo wax cadaabka keenay hirada noqoto, saasay noqonaysaa wey. Cudiba imra'atu fii hiratin bisababi hiratin xabasadaa ay sajiradaa ay xidhay, way xidhay, ile waa sijnigu waa xidhay uun. Xataa maatad ilaa ay dhibato, cuntana mayna siinin. Fadakhalat fiihaa, gabadhii way gashay, bisababihaa weeye, annaara bay gashay, fiihaa bisababihaa, fii haada bisababihaa ka dhig, annaara. Laa hiya iyadu mayna noqonin adcamadhaa gaba tii addoonta bisada mayna quudinin, wasaqadhaa tii waraabisayna mayna noqonin, id xabasataa markay xidhay. Walaa hiya ma aha tarakadaa tii iska daysay ma aha taakuluhaa cunto min khashaashil ardi, ardada xayawaanka yaryar ha cunto, ha iska soo ugaarsatee. Kolka khashaashka waa la yaro qabsaday baa layidhi, min xasharaati alardi baa ka fiican. Bisadu ma cunto maxay daaqdaa? Ma daaq bay daaqdaa? Xashaashku waa daaqiye, daaq ma daaqda bisadu, wax kale cuntaan. Kolka meesha xashaashka waxaa ka fiican baa laleeyahay min xasharaati alard.
Rawaahu Abu Daawuud milahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, milahu buu wariyey. Taasaa fiican. Wala waxay yidhi xashaashka waxaa lii nabaatu alard huwa daciifun waqaladun weeye. Wa fii riwaayatin min xasharaati alardi, wahada huwa sawaab, taasaa ka sawaabsan. Ilaa haddii xashaash la yidhaha waa cunto, waa xashiishkii iyo yani iyo doogii iyo caleentii ee bisad caleenta adi maad aragtayba ma jiro. Marka ma noqonayso taas, ma noqonayso. Waa in ama xashaashka looga jeedo bimacnaa xasharaat looga jeedo. Marka saa daraaddeed riwaayada kale xasharaadka sheegtay baa lacab. Wa fii riwaayatin min xasharaati alardi yaa loo jeeda. Ilaa haddii aan la xidhin way ugaarsan lahayd, meelahaasay lafihii iyo caloosha iyo waxaas soo guran lahayd. Weliba wax ugaarsi badan wey iyadu, jiirkana ka dhig, jiirka iyana ka soo dhigi. Marka saa daraaddeed iyada haddii la daayo ma gaajootaba, intay xidhada beel cidlaa iskaga tagtay, mana ayna waxba siinin, way dhimatay. Kolka gabadhaas sababtaasaa loo cadaabay baa laleeyahay. Xayawaankaa ee weliba dhaqatay, bahaa'imtay dhaqatay bay kolka mid tahay. Haddayna dhaqanin lagu inay xidha xatal male, xataa haddayna milkigeedaba ahayn, labisada waa la milkiyi karaaye. Waa kan iibkeeda isku soo khilaafna, ma la iibin karaa mise ma lama iibin karo? Waa muntafaco, waa la iibin karaa baynu soo marnay, waa lagu intifaaci karaa, waa la qalan karaa. Ma aha intifaac dameeraha imanka maan qalana, waan ku intifaacnaa una. Waa kala gooni marka shaygu hilibkiisaa la cuni iyo waa lagu intifaaci, waa kala gooni. Bisadana waa lagu intifaaciyo, dee waxyaalo badan bay kaa difaacaysaa. Guriga markaad ku horabaysato macal baraabartay kaa dhammaynaysaa, waa muntafac saa weeye. Kolka waxaa gabadh waxaana lagu eedeeyey, islaanta waxaa lagu eedeeyey inay xidhay oyna waxba siinin baa lagu eedeeyey. Halkaasuu dhibku ka dhacay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن النبي قال wuxuu yidhi: بينما رجل يمشي isagoo socda بطريق isagoo socda اشتد عليه uu ku adkaaday العطش oonkii, waddadii buu hayey, musaafir buu ahaa, oon baa qabtay. فوجد بئرا ceel buu arkay, فنزل فيها wuu ku degay oo فشرب wuu iska soo cabay. Lan ceelashu karkaray leeyihiin oo meel waa uu ka soo cabi karaaye, bani aadamku ila wuu ka soo bixi karaana. Uma kharaja wuu soo baxay, faidan kalbun buu arkay, mufaaja'a faaja'ahu, faidan faaja'ahu, idaada waa mufaaja'a marka lagu leeyahay, faidan bimacnaa faaja'ahu weeye. Faidan waxaa ku soo mufaaja'oodo kolkiiba deg deg uu ku arkayba kalbun yalhathu, carabka laalaadinaya, carabku laalaadiya kolku oonku isagu oomo ama kol walbaba in tatruku yalhath ya saasay noqonaysaa wey. Haddii kalena yalhathu weligiiba isagu carabka ugu laalaadiya, inta badan eygu carabka ma celiyaba hadduu xataa la ooman yahay, haddii kaleba. Faidan kalbun yalhathu oo yaakulu cuni oo muudmuudsanaya si kale ama cunayaba, sida lafdiga daahirkiisa athara ciiddii qoyanayd min alcadashi liajli alcadash, wax biyo kale kolku waayba ciidda qoyane ceelka dul taaltaalla yuu cunayay. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi, nin caqli badan buu ahaa, qad balaga waxaa gaadhay haada alkalba, eygan waxaa ku dhacay min alcadashi xaal uu yahay mithlu aladii kaana balaga minii, wixii aniga igu dhacay baa ninkana ku dhacay, wuu ooman yahay aniga oonka i qabto oo kale. Sidiisaba inaad caqli badnaato way fiican tahay. Caqligu waa khatar weeye, caqligu shaya ugu muhiimsan weeye. Ninku wuu fahmay alcaqlu aasaasu naqli baaba la yidhaaha. Alcaqlu aasaasu naqli, naqliga sideedaba kolkaas inaa naqliguna maxaa looga yahay? Waxyiga. Waxyiga aasaaskiisu waa caqliga. Haddaan caqli lahayn waxyiba kuma yimaadeenba, waxyiba ma yimaadeen caqli haddaadan lahayn. Caqli wax yimaadeen. Caqliga waa shayga wax lagu kala wado weeye sideedaba. Low inhadama alcaqlu baa la yidhaha, caqligu hadduu dumo inhadama alwaxyu, waxyigu burayaaba. Hadduu caqligu buro waxyiguna wuu burayaa. Oo caqliga waxyiga waxaa loo sheegaa haddii waxyiga dad caqlilaa lagu soo dejiyaa, dee ma xoolahana lagu soo dejiyaa? Waka saa daraaddeed ninkan caqligiisa aduu fiirsade wuxuu yidhi waa inaad ilmo gaajaysa kolkaad aragto oo ooman, waa inaad adiguna xasato oonkaagii. Qad balaga hada alkalba waxaa gaadhay min alcadashi mithlu aladii qad kaana balaga minii. Fanazala albiira ceelkiibuu ku da'ay, yuu ku degay. Famalaa kufahu, kufkiibuu soo buuxiyey.
Khuf buu watay oo maaan min jahati biyuu ka soo buuxiyey. Uma amsakahu bifiihi, afkiisu kusoo xidhiyo, kusoo qabsaday biyihii oo khufkii oo buuxa, xataa raqiya, ilaa uu ceelkii ka soo baxo. Fasaqa alkalba, aygiibuu waraabiyey. Fashakara Allaahu, Ilaahay baa ka sawaabiyey, lahu, ninkii camalkaa uu sameeyey uu Ilaahay ka abaaliyey. Fagafara lahu, wuu dhaafay, ama Ilaahay baa ka raalli noqday. Fashakara Allaahu, Ilaahay baa raalli ka noqday. Markuu Ilaahay raalli kaa noqdo, wax walba waad helaysaa. Wax yaroo lagaa aqbalay waa ay la waraabiye. Hadda ninka wax laga aqbalay, ogow, bani aadam haddaad ixsaan u samaysana maxaad u malay? Camalku badniba kuma inaad fursadda ka faa'iidaysteen baa la doonaya. Fursadda kolba kula gudboon inaad ka faa'iiday, dib ha u dhigin fursadda, taa un ka faa'iidayso. Ilaahay uu abaal buu siiyey. Marka maxaa la yidhi? Fashakara Allaahu lahu fagafara lahu. Qaaluu, waxay yidhi, gufraanku waxaa weeye ruux haddii dembi dhaaf caafi iyo nin xakiima show la weydiiyo, waxaa la yidhi, maxaa sacaadada insaanku maxaa u fiican? Alcaafiyati waalcafwu, caafiyada iyo cafiga. Dad caafiyanaysa alla ku cafiyo, maxaaba ka fiican? Fagafara Allaahu lahu. Qaaluu, waxay yidhi, yaa rasuul Allah, waina lanaa aw ina lanaa, ma noo sugnaaday fi lbahaymi ajran? Bahaa'imta ma ajri baanu ka helaynaa haddaan waraabino oonu cunto siino oonu dhaqaalayno oonu daweyno? Ajri maanu ka heli bahaa'imta, xoolahan aan dhaqanno? U fiirsa hadda, aygii hadda labadii u liiteed u naceed baa laga bilaabay. Ogow, xadiidka waa bisadii iyo aygii. Maxaad xayawaankii kale u malaynaysa? Bisadii aygii baa lagaga bilaabay. Qaala wuxuu yihi, yani kolkaa nabigu cali kolkii la weydiiyey, miyaanu ka helaynaa soo ma aha? Aw ina lana fi lbahaymi ajran? Qaala, faqaala nabigu wuxuu yihi, fii kulli kabidin, beer kulligii, radbatin oo nool, ajrun, macnaha radbatin xayin oo nool baa looga jeedaa. Ila beerku qoyaan iyo ma kale le, engeyga iyo qoyaan ma kale lehe. Radbatinta waxaa looga jeedaa bimacnaa xayin oo nool, beer nool oo dhan, naf nool oo dhan wixii aad caloosheeda gelisay ajri baad ka helaysaa. Muttafaqun calayhinna. Ee radbadu imika loo yani waa kelimo, yana maxaa yeelay inta badan waxay laazimaysaa nolosha iyo qoyaanka islaazimaya. Kolkaas intaad nooshahay dee dhiiggii iyo dhacaankii baa kugu jiro, candhuuftii baa kugu taalla. Kolkaad dhibato soo engegiba maysi, khalaas. Muttafaqun calayh. وعن سراقة بن مالك waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi, سألت رسول الله baan weydiiyey sala Allahu calayhi wasallam, nabigii baan weydiiyey, can idaalati min alibili, geela baadida ah oo taqshaa xiyaadii darkayga ku soo arooraysa, dar uu samaystay oo xoolihii geeliisa ka waraabin jiray, taasoo qad ludtuhaa, aan hagaajiyey, lilibili, geela. Liidka waxaa la yidhaahaa darka marka kolkuu sameeyo ciid buu soo qoystaa. Darka waa la sameeyaa, samayn baa la yidhaahaa. Imanka wixii waa la daayaan u malayn, in badan baan darka samaynay, idinku maydaan soo gaarin. Oo darka ma taqaanaan? Ciid baa la waxayn oo dhagax baa la soo ururo, kolkaasaa lala dhici sida yaa berkad oo kale la samaynaa darki, saas oo kale wey. Lilili baa u sameeyey, hal lii ma ii sugnaaday min ajri fii sha'ni ma asqiha, wixii aan ka waraabiyo sha'nigiisa ajri ma ka heli? Nabiyo geeli iyo darkii ii yimid, baadidii wixii oo dhan. Nacam, qaala nacam, fii kulli daati kabidin, ku beeru saaxiiba kulligii, naf beeru saaxiiba, xaraa, kabidkaasoo xaraa ah. Xaraada maxaa looga jeedaa? Bimacnaa xayan ah, ajrun baa ku jira. Rawaahu Axmed. Kaasaa looga jeedaa oo kulul. Kulaylka maxaa looga jeedaa? Naftu intay kulushahay waa intay nooshahay. Naftu intay nooshahay, intay kulushahay waa intay nooshahay, saasaa looga jeedaa. Macnuhu saasuu noqonaya. Kitaabu dimaa'i hada maxusi wey. Halkan waxaynu kaga soo baxnay nikaax iyo axwaashiisa. Kitaabu dimaa'i iyo kitaabuljanaayaat iyo kitaabuljaraaxaat waa isku wada mid. Inta badan dhiig buu cabiray. Wixii adigu demka, wixii adigu dhibaato ah ee jaraaxaadka ahaa oo dhan baa soo wada geli. Ama qisaas buu kolka noqon, waxay ka laazimi doonaa kolkaad wax dhibaato geysato, ama diyaa ka laazimaysa, ama qisaas baa ka laazimaya, diyaa ka laazimaysa, ama diyaa ka laazimi doonta wey, ama cafi baaba ka laazimi doona. Baabu iijaabi alqisaas bilqatl alcamd wa ana mustaxiqahu, ninka qisaasta mudanayaaye Bilkhiyaari buu ku sugan yahay baynahu bayna alqisaasi iyo wa bayna diyati inuu midun qaato. Ninka qisaasta le maxaa khiyaar buu leeyahay? Khiyaarku muxuu noqon doonaa? Inuu diyada qaato iyo inuu hadduu doono qisaasade, labadaa midun buu noqon doonaa wey, labadaa midun buu noqon. Wa ana mustaxiqahu mustaxaqa alqisaasi, qisaasta ninka mustaxiqa ku ihi bilkhiyaari buu ku sugan yahay baynahu bayna alqisaasi iyo wa bayna diyati, inuu qisaasto iyo inuu diyo iska qaato, midii kale wuu iska daayey, inuu iska cafiyaba dee majaana. Majaan waa saddex suuro kolkaa majaanka haddii lagu daro oo iskaba daayo waxba uuna siininba, saasay noqonaysaa wey. وعن ابن عمر وعن ابن مسعود waxaa laga wari qaal wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم، ruux muslima dhiigiisu xalaal ma aha oo ma daadin kartid safki. لا يحل دم أي سفك دم على حسب مضاف، inaad dhiig daadisa xalaal kuma aha manka muslimkaasoo yashhadu qiri an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah ilaa biixdaa ثلاثة, saddex midood mooye, bisababi ixdaa ثلاثة, saddex sababood. Asayibu axaduhaa midood asayibu zaani weeye, bimacnaa ayi zinaa bay ka dhigan tahay. Axaduhaa midood asayibu zaani weeye, waa ninka meher xalaala ritay ee haddana zaaniga naftiisi waa la dili, waa mujmacun calayhi baa bale. Wanafsu binafsi weeye, oo isaga lamaba cafeeyade, isagu dhiig xataa kan isagu bedelba male. Ninka sayibka ee zaaniga ah ee kolkaa wax musqid aan helin oo dhiigga yani damka ka rida ee maxaa qisaasta ka rida, rajmi baa lagu samaynaya, waa la dili. Ilanka kale isagu ma dhimanayo, jaldigu ma dhimanayo, isagu kaasi waa la yaro garaaco. Kan la dilaya isagu waa asayibu zaani wey, hadduuna cudurdaar kale la helin. Cudurdaar waa lay qasbay una odhanin anigu ma yani waan muxuu ahaa majnuun baan ahaa, aduu musqidaad baa jirta dee. Musqidaadka haddaan la helin, nin caaqila oo baaliqa oo meer xalaala ritay, u fiirso, oo meer xalaala ritay oo zaani noqday, kaa weeye kala dilaya. Watayibu binafsi oo iqraaray ama bayina lagu helay dee, labadaa midan waa inuu wato wey. Wala waxay yidhi haddii gabadhu haddii uur lagu arko aan iyadoo gabadh nin ahayn, taa lafteeda waa qariiro ku tusinaysa inay zaaniye tahay. Taasa muran baa ku jiro, waxay muranku kaga jiri doonaa, waxay muranku wuxuu ka gali doonaa xagga kale. Wanafsu binafsi, wanafs oo tuqtalu iyadana waa loo tuqtasu, waa loo qisaasay binafsi, nafay dishay baa loo qisaasaya. Oo nafsida hore waa tii la qisaasayey, tan dambena waa tii sababteeda loo qisaasayey, waa tii sababteeda loo qisaasayey. Wataariku lidiini, diintiisa ninka ka baxay waa murtadkii. Almufaariqu liljamaacati, kole haduu diinta ka baxay diintii wuu faaruqay yay ka dhiganta, jamaacadkii muslimiintu ka tegey, rawaahu ljamaacatu. Oo hadda yani wataariku lidiinihi waa murtadkii. Almufaariqu liljamaacati haddii masale kale laga dhigo oo walmufaariqu liljamaacatina laga dhigo, saddexdii way ka badnaan. Marka almufaariqu liljamaacati isagii un baa loo jeedaa, wa huwa almurtadu nafsuhu, murtadka naftiisii un baa looga jeedaa. Laakiin nin kale oo saa'ilaa jira, nin waxaa jira qaaticu ariiqaa jira, nin waxaa jira baaqi ah, kuwaasi masale kale lanoogu sheegi doonaa wey, axkaam kale yeelan doonaa. Saa'ilku waa ninka kusoo weerara, waa iska celi, waad ka celinaysaa saa'ilka. Isaga marka dilkiisu wuxuu alaqaf filaqaf baa lagu difaaci doonaa, alaqaf filaqaf. Oo kolkaa dee hadduu doono waad u hajabaysaa, hadduu ku diidana dee alaqaf filaqaf. Way masaa'ishaas waa inoo iman doontaa, laakiin saddexdan imika waa saddexda inta badan badan. وعن عائشة waxaa laga sheegay laa yaxilu qaalat waxay tiri qaala laa yaxilu xalaal ma aha, can nabiyi bay kolkaa ka dhigan tahay. Laa yaxilu xalaal ma aha damu imri'in, safku dami imri'in, safkigaa loo jeedaa. Safku dami imri'in ruux yani ila wax asalka axkaamta kolka shayga laga warramaya axkaamta, axkaam idaha waa maxay? Afcaasha. Halkaa u fiirsada, axkaamtu maxay ku tacalluqdaa? Afcaasha insaanka, daata kuma tacalluqdo. Eeg, axkaamta marka laga hadlayo daata kuma haddii marka tidhaaho baktigaa iga xalaala, baktigu waa xaaraam haddaad tidhaa misalan, ma bakti waxa xaaraamtii ma baktigaa mise cunidiisa xaaraama? Sheeg, ma baktigaa xaaraama mise cunidiisa xaaraama? Cunidiisa xaaraama. Waa cunidda weeye, cunidda ficilku waa cunidda. U fiirsada halkaa.
Sidiisaba axkaam haddaad maqasho, axkaam oo dhan markaad maqasho, afcaalu linsaan bay ku afcaalu lmukalafiina bay ka hadlaysaa wey. Afcaalu lmukalafiin waa inaad fahantaa la dooni si ay kuu anfacda. Marka kolka shay laga warramayo, yacni shaygii baad kolkaa fahmaysaa, wixii ka go'an iyo wixii aan ka go'nayn baad fahmaysaa wey. Macnuhu waa sidaa waaya. Waan ku socdaa. Laa yaxilu damu imri'in, ay safku dami imri'in muslimin ilaa min halaatin, ilaa man ka bedelo tii horon ka bedelo, ilaa man mooye, ilaa min halaatin, ilaa man mooye, man kaasoo zanaa zinaysay bacda ma axsana, kolkuu meher xalaal la sitay, ow man mooye kafara gaaloobay bacda ma aslama, ow man mooye qatala dilay nafsan faqutila biha, waa loo dilay isagana. Intaasi waa saddexdii unbuu qumaanta u sheegay oo kafara buu tii hore kolkuu alle ee kolkuu ku yidhi wataariku lidiinihi kafara buu ka dhigay dee almufaariqu liljamaacati buu ka reebay. Waa isku midun kolka labadaas. Rawaahu Axmedu baa xadiidka wariyey, wanasaa'iyu wa Muslimun bimacnaahu uu wariyey. Kolka wa Muslimun bimacnaahu uu wariyey, isaga muslimka u celi. Wa Muslimun bimacnaahu, macna alxadiidi laa bilafdihi maaha. Hadduu bimacnaahu ku yidhaa lafdiga xadiidka ma wato. Wa fii riwaayatin, riwaayo wa fii lafdin, laa yaxilu qatlu muslimin, muslim in la dila xalaal ma aha. Mafhuumku waxaa weeye, waxaad moodaa gaal in la dilo inuu sheegayo. Marka gaalka laftiisa lama wada dilayo. Hadduu dhimmi yahay maxaad u dili? Hadduu mucaahad yahay maxaad u dili? Hadduu musta'man yahay, intii musta'manka yahay maxaad u dili? Waa xaaraam. Adilo kalea laga fahmi doonaa, laakiin gaalka muxaaribkaa laga soo reebi doonaa wey. Hadda mafhuumka waxaad moodaa lafdiga ila xadiidku kolkii lafdi la sheego manduuq iyo mafhuum buu leeyahay. Hadda manduuqu waa maxay? Laa yaxilu damu, laa yaxilu qatlu baka meejii damkii qatli buu dhigay, qatligaasaa ficilkiya. Laa yaxilu qatlu muslimin, waxaad moodaa kolkii muslim lagu qayday, mafhuumku waa maxay? Kaafirka waa la dili karaa wey ay noqonaysaa, laakiin iyada lafteeda tafsiil baa la gelin. Waa kaana ilaa fi ixdaa halaatin khisaalin, zaanin ka bedelo, alaatada un ka bedelo, zaanin muxsanin, muxsan oo la ilaaliyo, yacni meher xalaal la ritay, muxsinna waa la odhan karaa. Fa yurjamu, waa la rajmin isaga hadduu cararo un mooye. Hadduu cararana waa kaynu soo marray, waa laga dayo. Laakiin shardi waxaa ah nisaabka ugu badan baa maragga laga qaaday. Yani akbaru nisaabin lishahaadati wa nisaabu zina zani waa afar, arbacatu shuhadaa, waa afar marag loo baahan yahay. Zaanin baa jira si aan nafta bani aadamka deg deg loogu dilin. Warajulu yaqtulu dilaya musliman mutacamidan, yaqtulu dili, macnaha yaqtulu ay qatala dilay. Yani shaygu isagoo maadi ah haddii haddana mudaarac laga dhigay, macnihiisu muxuu noqon? Bimacna almaadi baa laga dhigay, ama xikaayatu xaala almaadiyati baa laga xikaayonaya, xikaayatu xaalati almaadiya. Warajulun qatala ay yaqtulu qatala dilay musliman mutacamidan xaalu mutacamidan waa qeyd, muslimanna waa qeyd, labadu waa laba qeyd. Hadduu qeydku bato ixtiraaskaa bata, hadduu qeydku bato sideedaba ixtiraaskaa badanaya. Hadda musliman gaalkiiba yaa qeyd u bixi muslim qeyd, ixtiraasku waxaa weeye gaalkii, mutacamidanna waxaa weeye waa ninkii khata wax u dilay ama shibu camdi wax u dilay. Marka hadduu qeydku shan noqdo, shan ixtiraas buu yeelanaya. Hadduu laba noqdo, laba ixtiraas buu yeelanaya. Hadduu mid noqdo, ixtiraas buu yeelanaya. Waa sidaa. Warajulun haddana yakhruju min alislaami, diinta ka baxay, Ilahina ilaali, oo fa yuxaaribu Allaha, ilaahay buu kulkaasi la dagaalamaya ogow, wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa yuqtalu, waa la dili. Hadda muxaaribkiibuu dib ugu soo celiyo ogow. Muxaaribkana waxaad ogaataa waa baaqigii baa iska soo geli, murtadkuna dhan buu ka soo geli. Fa yuqtalu, waa la dili, ow yuslabu, ama waa la wari oo kolkaas salbi baa lagu samaynoo meel baa laga soo laalaadinayaa, ow amase yunfaa meel arada laga oo aayaddii muxaaribka inamaa jazaau ladiina di aayaddii buu macnihii xagga dambe ka ku fasiray inay tahay inamaa jazaau ladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu kiibuu ka dhigay oo baaqigii buu xagga iskala yimid. Marka qoladii aayaddu ku soo degtay labada way ahay, murtadiinna way noqdeen, duqaadna way noqdeen. U fiirsada halkaa nimankay aayaddu ku soo degtay. Inqisaalin zaanin muxsanin muxsinin wayurjamu, waa la rajminayaa. ورجل رجل وي يقتل مسلما متعمدا، والرجل يخرج من الإسلام فيحارب الله عز وجل ورسوله، إلى رسول كيس يا مؤمنين تلا تقالمي. وإنما جزاء الذين دي وي قال ذات مرتدين بين نقدن وينو إيمان دونتا مسألة Wayuqtalu waa la dili oo yuslabu ama waa lasoo lalaadinaya bacda oo qatligii iyo salbi baa la isugu dari oo yuslabudu qatliguna wuu la socdaa, ogow wuu la socdaa oo midna waa yuqtalu faqad, waa la dili in qatala. Hadduu sariqa iyo isku daray in qatala wa saraqana yuslabu waa loogu daray. Oo yunfaw min alardi, haddii ardada yana uu yani haddii yana uu dadka cabsi geliyana ardada unbaa laga kaxayn oo meel waa la meel kalea la geynaya. Rawaahu Nasa'i baa soo saaray, wahuwa xujatun fii annahu xadiidkani xujo wuxuu yahay laa yu'khadu muslimun loo dili maayo, loo qisaasi maayo bikaafirin. Xanafiyadu waxay leeyihin iyagu waa la isu qisaasi karaa, kol haddii dilkiisu xaaraam yahay ninka gaalka waa loo qisaasi karaa bay leeyihin. Laakiin xadiidkani wuxuu xujo u yahay inaan gaal muslim loo qisaasaynin. Lama kala lama qisaaso. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxu uhi sal slam: man qutila lahu, man qutila ninka la dila qatiilun oo lahu xaalu isaga u sugnaaday, man qutila lahu xaal uu u sugnaaday qatiilunka la dilo, lahuda waxaad u celinaysaa qatiilka laftiisa. Idaa taqadama albayaanu cala almubayani ucidaba albayaanu xaala wa ucraba almubayanu bixasabi alcawaamili, saasay noqonaysaa. Fahuwa bikhayri nadarayn, laba tala midda u khayr badan ha qaato. Nadarka waxaa looga jeedaa laba fikir ama laba talo, waa isku mid uun. Ima an yaftadiya, inuu fidye qaato oo markaa diyadii la siiyo, wa ima an yaqtula, inuu dilay ninkii wax ka dilay. Rawaahu ljamaacatu, laakin lafda Tirmidiy, laakina lafda Tirmidiyi ima an yacfuwa, inuu iska cafiyo bidiyati weeye halkaasi, diye inuu ku cafiyo, wa ima an yaqtula, inuu dilo. Cafigu laba noqonayaa, cafun bidiyatin wa cafu majaana, cafi diye lagu cafiyo, cafi iska majaana oo diyadiina aan la qaadanay Ilahay daraaddi loo daayay. Kaasaa weliba wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan baa ka fiican baa laleeyahay xagga Alla ka baqata. Maxaa yeele haddaad cafi ka doonayso, maa zaada Allahu bicafin ilaa cizan weeye. Haddaad cafi ila nabiguna saasuu yidhi, cafi Ilaahay kuguma ziyaadiye ilaa cizun buu kugu ziyaadin Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa naqasa sadaqatu min maali, xadiidkii qaybtii dambe wey. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud ibn Maajah. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana waxaa ah fii bani Israa'iil naas ahaa can ibni Abi Shurayxin ah ninkii qaadiga ah miya Abi Shurayxin waxaa laga wariyey maya can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi waxaa qaala wuxuu yihi samictu rasuul Allah bal yaquul isagoo leh man usiiba bidamin, ninkii laga asiibo aw amase khablin, walkhabluna aljiraaxu jaraaxada weeye, ninkii dhiig laga asiibo ruux laga dilo weeye. Daminta waxaa looga jeedaa bishaksin laga dilo, dhiig la daadiyo oo la dilaba, aw khablin ama jaraaxo lagu sameeyo oo la jaraafeeyo. Walkhablu khabliguna aljiraaxu jaraaxada weeye. Fahuwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy bayna ixdaa alaata, saddex midun inuu sameeyo, ima an yaktasa inuu qisaasto, ow ya'khud alcaqla ama diyo qaato, ow yacfuwa majaan uu ku cafiyo. Fain araada hadduu doono raabicatan xaalad afraad hadduu doono, faquduu calaa yadayhi, labada gacmood qabtoo xidha hadduu doono. Dadku isku dirayaaye oo see xaalo afraad ay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa isagoo dhiiggii qaatay buu dooni haddana inuu wax dilo. Dadkeenu saasaa bad badan ku sugan yahay wey. Intaa dhiiggii la qaataa waayo dambe la odhan dakanaa jirtay oo saasaa la isku dilaa. Weliba innaga dakanada tuquma ma aha. Haddii kii wax dila aad qisaasato maxaa kaa dhici lahaa? Nin beri aad dilaysaa, nin beri aad dilaysaa. Maxaa la diidan yahay ninka inaad diyadiina ka qaadato haddana disho? Kolka hore intaad tira diyaan qaadan, kolkaad halihii urursato ama arigii aad urursato, inaad haddana tira ninkii baa dib u dili, taa lama ogolo. Kolkaa waa adigaa lagu qabanoo adiga iyo arrinta kugu wareegaysa. Maba banaana inaad disho, baabad cafidey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maaja. وعن ابن عباس waxaa laga sheeqaalay wuxuu yidhi kaana fii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil waxaa ku dhexdooda ahaa alqisaasu, qisaasin baa jirtay. Hadda wuu Ilaahay u cadaabay inay isqisaastaan may diyo ma qaadan jirin. Walam yakun fiihim addiya, diyo mayna kala qaadan jirin reer bani Israa'iil. Wax diyo ohay kala qaadan jireen ma jiro ilaa inuu waxyo mooye. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala ka dhoqo lihadihi ummati, Ilaahay wuxuu ku yidhi kutiba calaykum alqisaas, qisaastii waa laydinku waajibiyey ama waa laydinku dul jideeyey. Calaykum korkiina waxaa laydinku fuliyey o laydinku jideeyey alqisaasu, qisaas. Qisaas maxaa loogu magacaabay? Qasa yaqusu waa raadraac, raadkii baa la raaci.
Alqisaasu alitibaac weeye, itibaac weeye sideedaba. Maxaad raacaysaa? Waxaad raacaysaa an taqtula bimithli maa qatala, bimithli mithli wixii wax ku dilay waa inaad ku disho. Hada huwa alqisaas. Wixii waxaan ahayn kuma dili kartid, kuma dili kartid. Wuxuu ku dilay baad wax ku dilaysaa, ilaa masaa'il laga soo reebay mooye. Hadduu ninku liwaad wax ku dilo, liwaad ha lagu dilo la odhan maayo. Hadduu liwaad wax ku dilo, ma liwaad ha lagu dilo la odhan maayo, seef baa lagu dilay. Hadduu sixir wax ku dilay, sixir ha lagu dilo la odhan maayo, seef baa lagu dilaya. Ila adna sixir haddaad gasho, adna dembi baad galaysaa, ila sixirka laftiisii baa cilmi u baahanay. Hadduu qumaynimo iyada ku dila ka waran, kaa waxba la qisaasi maayo, dhiigna laga qaadan maayo. Ilaahay baa garantay taa. Laakiin haddii ninka lagu yaro ogaado oo la yidhaha ninkan inuu quma yahay iyo wax la ogaado oo dadka inuu laayo laga yaro baqanayo, waa la xidhi, halkaasaana lagu masruufaya. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alxoru ninka xorta ah yuqtalu waa la dili. Alxoru yuqtalu bilxori bisababi alxori baa loo dili. Nin xor ah nin xoraa loo dili. Marka maxaa baxay? Alxoru laa yuqtalu bilcabd. Ay noqon saasaad yaad moodaan mafhuumka waynoo soo socotaa. Alxoru yuqtalu bilxori bisababi alxori, xor uu dilay kabacda la geliyo waa kii sababtiisa wax loo dilayey ee kolka hore la dilay. Alaaya, iqra ilaaya. Wasina bisini walanfa bilanfi wasina bisini walquduuxa qisaas. Faman cufiya lahu, faman cufiya lahu min akhiihi shayun, faman cufiya ninka la cafiyo lahu isaga min akhiihi walaalkii wax ka dilay, ninkii wax ka dilay xaggiisa shay-un wax loo cafiyey oo wax cafi lagu sameeyey oo walaalkii cafiyey, hadda waa kii wax dilay baa la cafiyey ogow. Qaala wuxuu yidhi tafsiirkeedii weeye Ibnu Cabbaas, falcafwu an yaqbala fi diyati fi lcamdi addiyata, waa inuu aqbalo. Cafigu waxaa weeye waa inuu diyada aqbalo. Yaa loo jeedaa cafigan aayaddu ka sheekaynayso? Faman cufiyada qisaastii baa kolka la cafiyey bay ka dhigan tahay, diyadii lama cafiyo. Saas daraaddeed buu ku leeyahay falcafwu an yaqbala, waa inuu ruuxii qisaasta mutay aqbalo. Fi lcamdi, fii suurati alcamdi addiyata waa inuu aqbalo, diyada waa inuu aqbalo. Walitibaacu bilmacruuf, atibaacu bilmacruufi waa maxay? Walitibaacu bilmacruufi tafsiirkeedu waa maxay? Yatbacu aalibu, ninka diyada qaadanaya wuxuu dalbayaa bimacruufin, wax wanaagsan buu dalbayaa. Wayu'addiihu, oo macruufku waa maxay? Waa diyada dee. Wayu'addiihu wuu godayaa ilayhi isagana almatluubu, ka dhiigga laga doonayaana biixsaanin, si wanaagsana ku bixiyo, isaguna si wanaagsan buu ku bixinayaa. Ninka kale daa diyo qaadanaysa si wanaagsan un ku qaado, ila si haddaad adiga laftaada wax adkayso. Ilaahay baaba adkeeyeyba masalada camdiga, Ilahay baaba adkeeyeyba. 40 halaadoo riman baaba ku jira, see loo adkayno? Ma aday ka daran baaba jira iyo intaasoo xiqe eh yaa ku jirta. Baaba 30 30 40 un weebaye, wax yariba geela kumaba jiro. 40 riman geelay ku jirto, soo Ilahayba ma adkaynin, khaaliqaaba adkeeyey ogow. Marka saa daraaddeed daalika arrinkaa laftiisa sidaa yani laydinku amray ee nina yidhi si fiican wax ku doon, nina yidhi si fiican wax ku bixi, daalika takfiifun, fudaydin weeye Ilaahay idiin fudaydiyey reer bani aadamow, ummata Muxamedow sala Allah alay slam. Ila kuwii yidhi qisaas baa korkooda ahaa, innagana maxaa layna yidhi? Faman cufiya, cafi baa laynoo oggolaaday, inaan dhiig qaadano laynoo oggolaaday, inaan majaan isku cafinaa laynoo oggolaaday. Daalika takfiifun min rabbikum waraxmatun weeye. Ummadda nabiga, raxmadda nabiga laynoogu naxariista calayhi salaatu wasalaam, waa naxariis xagga rabbi ka timid. Oo in qisaastii adkayd intaa laynaga daayeyba cafi meesha la keenay, cafi baa la keenay. Rawahu xadiidka waxaa wariyey waa sidaa. Fiimaa kutiba, maxaa laydinka fudaydiyey? Fiimaa baa laydinka fudaydiyey tafsiirka aayaddana calaa man lagu faral yeelay kaana qablakum, oo waa maxay takfiifku? Waa sidan dambe. Rawaahu lbukhaariy wanasai wadaara qudni. Waaw maa jaa wixii ku yimid laa yuqtalu muslimun la dili maayo bikaafirin loo dili maayo, gaaluu dilay muslim baa nin gaala dilay loo dili maayo muslimkii. Iyo watashyiidu adkayn La adkeeyey xagga shareecada, dembi weyn inay tahay baa la adkeeyey. Fii dikri dimiyi, fii qatli dimiyi, dimi in la dilo, iyo wamaa jaa wixii ku yimid fi lxori oo bilcabdi loo dilayo, fii qatli lxori bilcabdi wixii ku yimid. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ku uri licaliyin: hal cindakum shayun min alwaxyi? Sayd Cali cilmi badan baa la weydiin jiray. Alcilmu beytun wa Caliyun baabuhaa waa ka ahayd. Albaabka cilmigu waa beyt aqal oo kale. Sayd Cali baa albaabka u weyn, albaabka ninka cilmi badani ma jirin xagga fiqiga iyo xagga fadanada. Ibnu Cabaas nin cilmi badan buu ahaa, beyt ku cilmi badan bay. Xabru hadi lumma soo Ibnu Cabaas ma ahayn xabru hadi lumma. Sayd Calina waa adiga arkaba. Wuxuu yidhi kolka: hal cindakum shayun min alwaxyi maa laysa fi lqur'aan? Waxaa la iska baarayaa masalada, masalaa jirta. Dad baa udubbo waxay soo geliyeen mawduuc wax le wasiyatu Caliy ay soo geliyeen. Waxa la yidhaha miyuu jiraa baa la yidhi wasiyatu Caliy, Sayid Cali wax loo dardaarmay oon dadka kale loo sheegay miyuu jiraa? Waxaa sayidka masaladan loo weydiin baaba sidan: wax wasiyatu Caliyi la yidhaaho oon dadka kale loo sheegin miyuu jiraa yaa la weydiiyey. Kolkaasaa wuxuu yihi: hal cindakum shayun min alwaxyi maa laysa fi lqur'aan? Faqaala wuxuu yihi: laa waladii baan ku dhaartay falaqa alxabata, xabadda kala dilaaciya kolkay soo biqlaysa, xabadda way kala dilaacdaa, dhexdeeda dhuuxaa soo baxaya, wa bara'a nasamata nafta abuuraye yaan ku dhaartaye, ilaa fahman baa mooye, fahmigaasoo fiqi, fahmiga fiqi baa looga jeedaa istinbaad oo yucdiihi illaahu caza wajal rajulan uu Ilaahay siiye fi lqur'aani uu soo istinbaadanayo, uu fahmayo, iyo wamaa fii haadihi saxiifati, saxiifadan inta ku qoran warqad meejan galkiisa ku ag jirta. Qultu: wamaa fii hadihi saxiifati, xaashidan maxaa ku qoran? Qaala wuxuu yihi: alcaqlu, diyada, wixii dhiigga loo kala qaadanayo, caqliga saasaa looga jeedaa, iyo wa fikaakul asiiri, ruuxa la xidhay sida loo soo daynayo iyo qaabka loo marayo, iyo wa an laa yuqtala muslimun, inaan loo dilaynin bikaafirin, kaafiru dilay. Rawaahu Axmedu walbukhaariy wanasai wa Abu Daawud watirmidiy. Waa sida masale, waa iska sideedii kolka. Macnaha maxaa looga jeedaa? Saddex masaluu sheegay sayidku. Wuxuu sheegay qur'aanka fahmigiisa oo la kala badan yahay. Sida qur'aanka waa imika, waa kan cilmigu dabuunoo buuxa, waa kan qur'aanka meesha wada yaalla, laakiin dadku may wada fahamsan yihiin. Waa fahmi dee, xataa isku sidaan loo fahamsanayn oo fadanadaa la kala badinaya. Alfadaratu khayru maa utiya alinsaan, insaan wax lagu manaysta fadanada u badan baa layidhi. Fadanada waa caqliga weyn, waa kaan lahayn alcaqlu asaasu naqli. Fadanada ruuxa kolka la siiyo, wax insaanka la siiyo waxa ugu fiican waa fadanada, fahmi dheeraada in lagu siiyo ood wax fahanto shaygii. Markaa lafdigii baad aqri, macnihiisi baad fahmaysaa, ixtiraaskaad fahmaysaa, waxa ku jiraad fahmaysaa. Waa sidaa. Taasi waa mid buuri, taa laba kala, taasina dee tu Ilaahay siiya dadka weeye. Wamaa fii hadihi saxiifati, waxashi nabigu qoray waaguu Yeman joogay buu nabigu qoray. Sayid Cali baa loo dhiibay axkaamta, ila isaga qaadi laga dhigay, Yaman baa qaadi looga dhigay. Axkaamta sida loo xukumayo iyo masaa-isha sida loo mariyo nabigu u qoray. Taasina si Sayid Cali keliga ma ahayne, qoraal badanoo yilay buu ahaa, oo weliba galkiisa seefta uu wato galkeeday warqadda ku jirtay, galkay ku jirtay. Maxaa ku qoran iyada xaashida? Maxaa ku qoran? Alcaqlu, ila qur'aanku fidiyatun musallamatun buuri. Diyada nooceeda maa la sheegay? Lama sheegay inay 100 tahay iyo inay 50 tahay iyo inay 20 tahay. Fidiyatun musallamatu in afar, inay 40 halaadoo riman ku jiraan iyo kuwa iyo intaasoo inay ku jiraan xiqihi inay ku jiraan, ba lama kala sheegin qur'aanku. Nabigaa sheegay, sharxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigeenaa sharxay, sharxii baa ku qoran meesha. Xadiidku waa sharxii, ileen sharxa qur'aanku haddaadan xadiidka akhrisan qur'aanka inaad fahamto way adag tahay baa layidhi. Hadaad xadiidka fahmin, haddaadan xadiidka fahmin, si aad u tukatay oo garan maysid. Qur'aanku aqiimu salaata un buri, salaada see loo tukan muu sheegay inay laba tahay, inay hal tahay, ragcada inay tahay iyo inay laba ragcadood tahay, afar ragcadood inay tahay, shan inay tahay, meel kale sheegay nabiga qur'aanku ma sheegin, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waaya وعن علي رواه أبو أحمد بن حديث كاوريي رواه أحمد والبخاري والنسائي وأبو داود والترمذي. وعن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيه قال وحولي المؤمنون تلك المؤمنين تعالى تتكافأ دماءهم dhiigoodu wuu siman yahay. Mukaafa'ada waxaa loogu dhiigoodu wuu siman yahay. Hadduu oday yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu fool xun yahay iyo hadduu fool xun yahay, hadduu dhutin iyo waa isku wada diyo un dadku. Dhiiggu hadduu muslim yahay, muslimnimadaa dadka sintayba. Tatakaafa'u waa isku mid dimaa'u. Wahum yadun weliba waa yad calaa man siwaahum. Yad waxay way ku midaysan yihiin calaa man siwaahum cadowgooda, cadowga way ku midaysan yihiin. Yadun yad yani ka yadin, yadun ka yadin waa yad oo kale, gacantaadu bay kaa hadhi, waa saas oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaantii oo kale wey. Wayascaa bidimatihim ballantooda waxaa fulinaya oo u qumaya oo fulinaya ballan waxaa ridi kara. Wayascaa waxaa u ordaya bidimatihim iyaga ballankooda waxaa qaadi kara adnaahum ninka ugu liita hadduu doono. Adnaahum maxaa looga jeedaa? Ninka u liita ee u caqli yaray hadduu dad ballan la galo, gaal hadduu ballan la galo, ballanta inaga kelige inaga ma burin karno, ballantaabaa ballan inoo wada ah. Imra'a hadday ballan dhigto, addoon muslimi hadduu ballan dhigo, saan baa lagu dayay, laga burin maayo. Nin imika qola hadduu la ballama imika oo qolo muslimiina intay ballan wada dhigtaan ama uu amni geliyo ama uu cahdi la dhigto, ninkaa ballantiisa lama taabanayo. Kulligeen ballantaa ninkaasaa inoo qaaday bay ka dhigan tahay. Masale nabigu isku xidh buu sameeyey, in la kala dambeeyo oo la isxaqirin buu nabigu dooni. Alaa hooyay, laa yuqtalu mu'minun bikaafirin, nin mu'mina kaafir uu dilay loo dili maayo. Walaa duu cahdin, walaa duu cahdin, nin cahdi u saaxiiba, walaa yuqtalu duu cahdinna la dili maayo fii cahdihi bigayrihi bimuxaaribin loo dili maayo, nin muxaarib oo kale loo dili maayo. Walaa yuqtalu duu cahdin fii cahdi bikaafirinta way ku wada jiraan. Walaa yuqtalu duu cahdin fii cahdihina la diliba maayo oo kan la diliba maayo qisaas, yani hadduu isaga laftiisu uu nin muxaariba loo dili maayo hadduu dilo bimuxaaribin halkaas soo gasho. Ama walaa yuqtalu duu cahdin keligiiba lamaba dili karaba, loo dili maayo. Kaafirka waa ninka wax dilaya wey, ninka loo dilayo wey. Almu'minuuna yani fatakaafau dimaa'ihum wabiyadum calaa man siwaahum. Ammaan baa kolkaa dhici weyn, ammaan baa dhacay waaya. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyay can nabi qaal wuxuu man qatala mucaahidan ama mucaahadan, nin lala ballamay oo cahdi lala dhigtay, dimigu waa ninka jiza laga qaaday kula deganay. Waagi hore jirtay, iminka ma jirtay, laakiin xukunku isma bedelaya dimi. Cahdiguna waa nin amni la siiyey oo lala ballamay muddada iyada bil ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood. Waa cahdi. Dhimmi ma aha cahdigu, yani mucaahadku dhimmi ma aha. Dhimmigu waa nin aan isla noolahay oo jizyada maxaaba loogu xukumayaa? Lianna aljizyata min aljazaa'i baa laga soo qaatay. Jazaha maxaa looga jeedaa? Isagana waxaa lagu abaalmaray in la ilaaliyo, isaguna wax yarba iska bixinaya. Oka cahdigu waa muddo, yani hadduu doono ama bil ha noqoto, laakiin ninkan la yidhaaho du ammaanka la yidhaaho, ammaanka isagu waxa weeye waa nin ku dhex maraya, hadduu doono ganacsi buu kugu soo galaya, intuu kaa dhexdada ka ganacsanayo waa la iska daynaya, lama taabanayo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa kama amankiisa tii oo kale wey. وعن عبد الله waxaa laga wariyay بن عمرو عن النبي قال من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. ما فرضي وايه. عن إيه هاي فكاكل أسير وايه. عن عمرو بن شعيب أنا ملك أبو بيقوي وهو يد ويسعى بيذمة أدناه سوى استبمري كانت شكرا. هاي وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى وحكم أن لا يقتل مسلم بكافر في هروء كي. رواه أحمد وابن ماجه والترمذي، وفي لفظ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقتل مسلم بكافر ولا ذو عهد ولا يقتل ذو عهد بعهده. رواه أحمد وأبو داود. صح. Soo intaa kuma dhammaan. اللهم صل على أشرف المرسلين. عن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu من قتل معاهدا معاهدا لم ير رائحة الجنة، وإن الريح لا يوجد إلى يوجد، وإن الريح يوجد waxaa laga helaa من مسيرة 40 عاما. In 40 sano meel looga socon lahaa baa urta nabigu kaasoo urta jannadu kaasoo gaari kartaa. Urteeda weynadeeda batay udgoonkeeda 40 sano meel loo socon lahaa baa laga kaasoo gaari kartaa, masaafo intaa u jirta. رواه أحمد والبخاري والنسائي وابن ماجه. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey عن النبي قال wuxuu yidhi: ألا hooyaay، من قتل ninka dila نفسا nafsan ka dila mucaahadatan oo lala ballamay lahaa iyada mucaahadatan oo lahaa dimatullahi ilaahay dimadiisa leh wadimatu rasuul ballantii ilaahay iyo ballantii rasuulka lala galay, faqad akhfara ninkaasi faqad akhfara wuu fudaydsaday ama wuu buriyey dimatallahi ilaahay dimadiisii buu dilaaciyey. Shaqa akhfara shaqa wuu dilaaciyey dimat Allahi, walaa yarix urin maayo rayxata aljannati, waina ariixa la yuujadu min masiirati 40 khariifan 40 caama. Rawaahu Maaja watirmidi wasaxaxu. Saasay ka dhigantahay wey. Akhfarada ay naqada wuu buriyey ama shaqa wuu dilaaciyey, hadara atahu. Ballanta ilahay lagama baxo weligaa, ninka muslimkii ballanta ilahay kama baxo. Ballan ina aad la gasho weligaa ha kaga bixin adigu, adiga lagaaga baxo. U fiirso, ninkii ballan lagaga baxo isagu ka kala ma khasaari doono, ogow. Waa sidaa weeye. عن الحسن عن سمرة أن رسول الله قال وحول: من قتل عبده ninka dila adoonkiisa ninka dila قتلناه anaguna waan dilaynaa, waan dilaynaa. ومن جدع عبده adoonkiisa ninka sanka ka gooya جدعناه anaguna sankaanu ka goynaa. رواه خمسة. Xadiidkani waa sidee? Waa la fasiri doonaa. قال الترمذي وقال الترمذي وحي حديث حسن غريب. وفي رواية أبي داود النسائي: ومن خسى عبده adoonkiisa ninka xiniyaha ka soo saara خسيناه anaguna waan dhufaanaynaa. قال البخاري، imaam Bukhaari wuxuu yidhi: قال علي المديني. Waa ninku Bukhaari odhan jiray agtiisa markaan joogo aad baan isu xaqiraa, nin tan badan buu Cali Almadiini tanka badnaa. قال علي بن عبد الله المديني wey ما نسب إلى جده wey علي بن عبد الله المديني wuxuu yidhi: سماع الحسن من سمرة صحيح buu wuxuu xoojiyey. Kole duu Cali Madiini qolaa ka noqnoqsato tiraa Xasan Albisri Samuro waxba kama maqlo oo xadiidkiisa inqidaac baa ku jira bay. Xasan Albisri hadduu Samuro ka wariyo, saa daraaddeed ba Cali Madiini wuxuu yihi: سماع الحسن من سمرة صحيح wey. وأخذ بحديثنا wuu ku tegey xadiidkiisii buu qabsaday. Oo maxaa xadiidkiisuna ahaa? من قتل عبده قتلناه. وأكثر أهل العلم dadka ahlucilmiga intooda badani ذهبوا halkaas soo qadara waxay ku tageen على أنه لا يقتل السيد بعبد looma dilayo oo xadiidkan laguma camal falin. وتأولوا way fasireen الخبر khabarka xadiidkan way fasireen. Maxay ku fasireen? على أنه xaal yashaani أراد wuxuu jeedaa nabigu من قتل من كان عبده addoonkiisu من كان عبد addoonkiisu من كان عبده ama من كان عبده أولا nin kolkii hore addoon ahaa oo la xoreeyey baa loo jeedaa. باعتبار ما كان، باعتبار ما كان nin kolkii hore addoon ahaayoo la xoreeyey oo kolka dambe uu xoroobay dee laba ninoo wala laba ninoo isdisheen bay noqdeen, laba xoroon bay noqon. Kolkii hore addoon ahaa lianlaa yutawahuma yaan la moodin daraaddeed baa sidaa loo leeyahay. Taqadumul milki milkigii xagga hore maray maanican inuu maanta qisaasta diidayo oo kol baan lahaa kol haddii addoonkaygii uu mar ahaa la iima qisaasayo aan laysu dilin yaa la tawawin buu leeyahay kol hadduu addoonkaygii ahaa. وقد روى waa wariyey الدارقطني بإسناده isnaadkiisa عن إسماعيل بن عياش uu ka wariyey عن الأوزاعي عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده أن رجلا ninbaa قتل عبده buu dilay متعمدا xaal uu yahay buu dilay addoonkiisii buu dilay.
Fajaladahu nabiyu, nabigaa jeedlay. Hada wuuba dilay ogow, jaldigaasina waa tacziir. Lama jildi dilku tacziir ma jildi ma keenteen dilku mutacamidan. Fajaladahu nabiyu wanafaahu sanatan, sanadna magaaladii buu ka kaxeeyey. Wa maxaa sahmigiisi iyo biilkiisii buu ka iyo mushaharkiisii buu ka reebay nabigu, min sahmigii uu qaadan lahaa hadduu dagaalka galay min almuslimiina buu ka reebay. Walam yuqidhu bihi, uma qisaasin bisababi alcabdi hu oo ninkii mana qisaasay nabigu bihi bisababi alcabdi. Wa amarahu, weliba wuxuu amray an yuctiqa raqabatan, war ninkan aad dishay waa naf bani aadame, addoon xore yuu ku yidhi. Saasaa soo aroortay, laakiin uma qisaasin. Bihida waxaa loo jeeda bilcabdi. Ismaaciil binu Cayaashin fiihi dacfun baa ku sugan. Ismaaciil binu Cayaash waa la daciifiyey, laakiin bacdu ruwaad lama daciifinin. Ina ana Axmed qaala wuxuu yidhi: maa rawaa can shaamiyiina, reer Shaam ninka raawiga uu ka warinay mashaa'ikhdiisu hadday Shaam ka soo jeedo saxiixun, fariwaayatu saxiixatu wey. Wamaa rawaa can ahli lxijaaz, reer Xijaaz ma hadduu ka wariyana falaysa bisaxiixin. Wakadalika sidaa uu yidhi ninkaa Axmedihi yuu qowlu lbukhaariyi fiihi, ninkan hadalkiisana Bukhaari saasuu yidhi. Oo waxaa la kala qaaday dadka mashaa'ikhdiisii baa la kala qaaday. Maxaa yeelay waxaa la yidhi shaami buu ahaa kani, reer Xijaazi ma ahayn. Qolada culimada uu yaqaana markuu ka qaadana xadiidkiisa waa la saxiixiyey. Culimada uuna reer Xijaaz mar hadduuna ahayna waa biwaasitatin iyo waxbuu marmaray oo adigu waa la diiday. Saasay kolkaa ka dhigantay. Baabu qatli rajuli bilmarati. Wallahu.